Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadanaa macluumaadka warbaahinta caalamku ay qorto iyo weliba iyo khubarada kale. Haddaba waxaan eegaynaa warbixin uu qoray wargeyska The Times ee ka soo baxa magaalada London oo uu kaga hadlay isbeddel ku yimid mowqifkii xisbiga Labourka ama shaqaalaha ee dalkani Britain ee ku aadanaa in haddii ay ku guulaystaan doorashada, Falastiin dowlad rasmi ah ay u aqoonsan doonaan. Haddaba maxaa arrintan ka soo kordhay? Hogaamiyaha xisbiga Labourka ee dalka Britain, Sir Keir Starmer, ayaa lagu soo warramayaa in uu dib u dhigi doono aqoonsiga Falastiin uu aqoonsan lahaa dowlad rasmiya haddii xisbigiisa uu ku guulaysto doorashada toddobaadka dambe ka dhacaysa Britain, islamarkaasna uu soo dhiso dowladda soo socota. Waxaana tani ay ka duwan tahay ballanqaadkii xisbigaasi uu ku soo bandhigay barnaamijkiisa doorashada oo ahaa in haddii ay ku guulaystaan doorashada ay Falastiin u aqoonsan doonaan dowlad madaxa bannaan. Tilaabadan ayaa lagu macneeyey inay ugu wacan tahay Keir Starmer oo loo badinayo in Jimcahan kiisa kale uu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee UK, inuu ka walaacsan yahay in haddii go'aankaasi uu qaato oo Falastiiniyiinta dowlad rasmiga u aqoonsado, intaasi ay mugdi gelin karto xiriirka Maraykanka iyo Britain. Sidaasi waxaa qoray wargeyska The Times ee ka soo baxa magaalada London. Wargeysku hadalkiisa sii wata waxa uu leeyahay, hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ayaa horay u ballan qaaday in uu aqoonsan doono dowlad xor ah oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan, waxaana uu sheegay in taasi ay qayb ka noqon doonto heshiisa nabadeeda oo Israa'iil ay la gasho dalalka kale ee Bariga Dhexe. Sir Keir Starmer waxaa markii hore uu bixiyey ballanqaadkaasi, waxaana uu yidhi taasi waxay u baahan tahay in ay qayb ka noqoto geedi socodka waa aqoonsiga Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi waxay muhiim u tahay oo kale in la helo dowlad Falastiiniya amniga Israa'iil. Hadalladaasi Mr Starmer uu jeediyey toddobaadyo ka hor ayaa waxaa ka hor yimid in xubno xisbiga ka mid ah arrintaasi aysan jeclaysan, laakiin waxaa laleeyahay arrintaasi waxaa dhaliyey markii horeba inuu qaato go'aankaas cadaadis uu kala kulmay xubnaha xisbiga, gaar ahaan garabka bidix. Hadda waxay u muuqataa inuu isbeddel uu ku yimid aragtidaasi, sida uu qorayo wargeyska The Times. Xubnaha ku hareeraysan Sir Keir Starmer ayaa waxay walaac ka muujinayaan in haddii uu qaato go'aanka caynkaasi ah, intaasi ay dhalin doonto go'doon uu kala kulmo xulafada waaweyn ee Britain sida Maraykanka. Ilahani ku dhow hogaamiyaha xisbiga Labourka ayaa waxay u sheegeen wargeyska in aqoonsiga Falastiin ee Britain ay aqoonsataa uu yahay mid dhici kara mustaqbalka, laakiin waxaa laleeyahay waa inuu noqdaa qorshahaasi mid ay u dhan tahay xulafadu. Waxaana ay beeniyeen in Maraykanka uu saamayn ku yeelan doono wakhtiga ku dhawaaqitaanka arrintaas. Inkastoo xisbiga Labourka ay ku soo dareen barnaamijkooda aqoonsiga Falastiin, haddana Sir Keir Starmer ayaa bishii lasoo dhaafay waxa uu hoos u dhigay soo jeedinta aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan oo Britain ay aqoonsato, waxaana uu sheegay taasi inay dhici doonto wakhti dhow. Dalal dhowr ah oo reer Yuruba sida Ireland, Spain, Norway iyo Slovenia ayaa si rasmiya u aqoonsaday Falastiiniyiinta in ay dowlad xora yihiin. Xisbiga shaqaalaha ee uu hogaamiyey Sir Keir Starmer ayaa waxaa hareeyey khilaafaad gudaha ah, iyadoo hogaamiyaha xisbigaasina uu la kulmay dhaleecayn ku aadan in aanu ku baaqin xabad joojin bilowgii dagaalka Gaza. Bishii Nofembar ee sanadkii hore, xubno sarsare oo ka mid ah xisbiga ayaa hareer maray mowqifka hogaamiyahooda, waxayna ku baaqeen xabad joojin degdeg ah oo laga hirgeliya Gaza. Waxaana ka mid ahaa xubnahaasi Naz Shah, Paul Barker iyo Afzal Khan oo ka mid ahaa xubnaha xisbigaasi ee ka midka ahaa baarlamaanka intii aan la kala dirin baarlamaanka doorashada dhacaysa awgeed. Ku dhowaad 10 xubnood oo kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga oo matalaya golayaasha deegaanka ayaa iyaguna si cad uga hor yimid siyaasadda xisbiga ee ku aadan dagaalka Gaza, iyadoo qaarkoodba iska casileen xilalkoodii, waxaana ay doorteen in si madax bannaan ay u tartamaan. Xisbiga ayaa sidoo kale waxa uu kala kulmay dhaleecayn bulshada Muslimiinta, waxaana doorashooyin lasoo hormariyey.
Oo ka dhacay deegaanada Muslimiinta ay ku badan yihiin, waxaa doorashooyinkaasi oo ahaa doorashooyinka kuraas bannaanaatay looga adkaaday qaarkood musharaxiin ka socday xisbiga, waxaana ku guulaystay xisbiyo kale ama xubno madaxa bannaan. Arrintaasi ayaa lagu macneeyey inay tahay bulshada Muslimiinta oo ka niyad jabtay xisbigaasi siyaasaddiisa uu qaatay ee ku aadan dagaalka Falastiin ka socda, gaar ahaan Gaza, in aanu ku baaqin si rasmi ah in loo joojiyo dagaalka. Laakiin cadaadiska arrimahaasi ka dhashay ayaa keenay dabacsanaan uu muujiyey hogaamiyahooda, waxaana dhowr jeer uu ku baaqay in loo baahan yahay xabad joojin deg deg ah oo laga dhaqangeliyay Marinka Gaza, maxaabiistina la isdhaafsado. Laakiin hadda go'aankan wargeyska The Times uu soo bandhigay ma laga yaabaa inuu isbeddel ku keeno codbixiyaasha Muslimiinta ee dalkani Britain? Waa su'aasha la isweydiinayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad u hesho, daawade, wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga inta ka horreysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, calciumka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.